Adiga ma ku gayda, adiga talo makaa godaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlaa Maxamed. Maanta waynu ognahay waddankeennii inuu jar ka sii laalaado oo aad mooddo dadkii maamulka u hayay ay noqdeen yey yey waxboobaysa. Waxaa kuwaa ka sii daran nimankii tijaarkusheegga ahaa ee waddankan dhexe jeclayn lahaa ayaad mooddaa inay iyaguna kuwan la ambabaxayaan oo ay meel ku sii socdaan. Waxaa jiray nin la idhaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Cabdi Xoosh, oo uu Siyaad Barre adeero ahaa. Taariikhdu markay ahayd 67-kii, Caabud adeerkii ayaa Caabud Waaq dusheeda ka soo kaxeeyey, Xamar buu keenay. Darawal buu adeerkii u ahaan jiray oo faamligii waxaas uu adeegi jiray. 1969 markuu gacaanku dhashay ayuu darajaduu doono qaatay. Cabdi Xooshiisa soo labistay ilaa markii 77 la gaadhay wuxuu noqday taajirkii Soomaaliya ugu sarreeyey. Haddaba nin maanta reer Somaliland oo markiisii hore xalaal cun ahaa oo la yidhaa Dahabshiil, maanta si ay u eg tahay inuu ku sifoobay magaciisii hore ee Dhiigshiil, ayaa wuxuu markii hore xalaal cun buu ahaa, shaqaysta ilaa dowladdii Tuur, tii Inacigaal, tii Daahir Riyaale. Maalin alla maalintii dowladdaas Siilaanyo dhalatay, ninkii ay ilmaadeerkii ayuu darajadii Cabdi Xoosh xidhoo kala xidhaysna. Wuxuu gaadhay kabacd markuu xidhay darajada ayaa wuxuu dowladdii horreysay la magacaabay inan uu ilmaabtiyiin ayuu chief cabinet ka dhigay oo shirkadiisa darteed looga dhigay. Iminkana ah wasiirka madaxtooyado shaandhada qura ee Siilaanyo leeyahay, oo ninkii u galaba intaanu u gelin su'aala sii weydiiya, oo haddaad madaxweynaha tira maanta "Salaamu calaykum," isagu ku odhanayo "Calaykum assalaam." Haddaba Dahabshiil Soomaaliya hadday isqabato oo arrin isu yeelato waxay odhan jirtay Maxamed Siciid inoo geeye. Maantase wuxuu ku sifoobay Cabdi Xoosh oo kale. Ninkaasi Cabdi Xooshna Soomaaliya wada taqaana inaanan geyi Soomaalidaan wax ka soo dhigin karin uu dibad wareegaya maanta. Haddaba dowladdaas markay dhalatay wuxuu ninkaasi bilaabay warshaddii sibirka, warshaddii leerkii Berbera, warshaddii leerkii Hargeysa isleeyey adaa maanta leh, laakiin aanu arka nin qorato qaatay inuu yahay qorato. Qofku markuu qoratada, masku markuu qoratada qaatana, hadduu liqana wuu dhimanayaa, hadduu sii daayana wuu dhabeelayaa. Horta maanta warshaddani waa qoratay ku tahay ninkaa Dhiigshiil laydhaa. Dowladdanna waxaa u hadhay waynu ognahay. Waxaan u sheegayaa ninkan Maxamed Siciid laydhaana 300-da inamadii RRU-ga aakeega sitaa wax allayaaliyo waxay kaa waabinayaan haba yaraatee ma jirto. Maamulkanna wuu tegayaa. 200 oo maalmood wax ka yar ayaa u hadhay. Waxaad se sidayse kaaga halkaad se la maraysa warshaddan adaa garanaya meel xambaaran. Barnaamijkanna waa barnaamij cusub oo aanu bilownay muddo toddobaadana insha Allah wuu soconayaa. Waxaana dadweynaha reer Somaliland u sheegayaa waxaanu soo wadno iyo mawduucyada soo socda ee ninkaa Dhiigshiil ku saabsan dhagaha idin ballaaran doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cali Cabdi Cilmi Cali Curri, waxaan kaabayaa sidaas saaxiibkay sheegay oo tabiixi. Soomaalida asalka waxay ku mahmaadaa inan qarcatay wasma horey ku nabad gashay. Anuu Dhiigshiil waxaan leeyahay taa hore ee Berbera Ee shamiitada iyo taa leydhkee Berbere arrimahaagu ku nabadgaleen dee in adeerkaa oo kuu fadhiya kursigu kuu fududeeyey inaad xaaraanta la boobto. Waxaan se kuu sheegayaa warshaddan Hargeysa ee degaanka Hargeysa ku taalla inaanay wax kuu cuntamaya ahayn. Ka qabiil ahaan haddaannu hore u xishoon jirray, xishoodka halkaasaanu dhignay. Waxaannu ognahay inaad Hargeysa Kilaab aad baayacayso. Talow reer baanu kugula hadlaynaa, af reer baanu iyo af Hargeysa iyo degaankeedaanu kugula hadlaynaa. Waxaannu kaaga degaynaa inaan wax suurtogelayaa aanay jirin oo ay dadka ka go'an tahay xumaanta iyo buqdiga iyo nacaybka iyo boobka iyo qabiilnimadan aad ula timaadeen inay naga soo dhacday. Waxaannu se yeelaynaa aanay ahayn. Dowladdana waxa u hadhay wax ka yar 200 oo maalmood. Ayaamo tirintooda waa lagu yaqaanaa. Maanta alxamdulilah baad ku jirtaa. Waxaanse labadaa boqolee maalmood ka bacdi ka baqayaa inaad taayirro u yeesho wixii sar Hargeysa kugu yaallay, inaad taayirro u yeesho ayaa dhici doonta ayaan kuu sheegayaa.
Garima ka baxdaa, adiga ma ku gashaa?